Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kasta joogtiin, xili walba idin tahay. Hadaad nagu cusubtahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaad noo joogtiin, like, share, comment. Maanta waxaa noo sameynaya cupcake. Halka waxaa noogu jira 2 qaado oo baking powder ah, halkaa sonkor koob iyo badh, koob iyo badh burka ah. Sonkorta waa koob, burka koob iyo badha, subag istiga, saddex xabo ukuna, in yaroo caana. Insha Allah aan gadaal kaga dari doono haddaan u baahdo. Waxaan soo qaatay baaquligii aan ku sameyn lahaa, ku qasi lahaa subag. Waa soo dhalaaliyey subag. Markaan soo dhalaaliyey, waxaan sameeyey, markaan soo dhalaaliyey, waan ku shubay. Waxaan ku jabsanaya hadda, ku jabsanayaa ukunta. Saddexda xabe ukunta ayaan ku jabinayaa. Keega cupcake waxaa loo sameeyaa sida doorshaha caadiga, keega caadiga ah ee aan naqaani Soomaalida aanu samaysano. Waa isku mid, wax ma ka duwana. Ingredientka ama sida wax lagu daraayo waa isku mid, weelka lagu kala shubayo unbaa ku kala duwan iyo sida loo kala waxeynayo mooyaane waa isku mid. Sida keega caadiga aan u samaysano ayaa loo sameynayaa. Maanta waxaan yidhi caruurtii baa fasax oo xilliga wax lagu jiraa fasaxa halkan aan joogno. Marka waxaan siiro iskaga sameeya cupcake ba iga codsada inaan kasoo gado storeka. Marka waxaan yidhi anaa idin sameynaya insha Allah. Marka cupcake baan sameynaya. Marka hadda sokortii baan ku shubtay. Sokorti waa koob. Markaa saddex xabo ukuna iyo koob sonkora iyo subagii baan isku daray. Marka insha Allah hadan waan isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqo oo aan isku jabiyay sokorta, waxaan rabaa inay ku milmato oo aad ay sokorta isku waxaysmato. Hadda waan soo shiiday. Waxaan kaloo aan halkan ku hayaa 3 qaada oo cocoa ah ama cacao oo aan marka hore kuma soo darin videoga, haddaan gadaashaasi taalay aan soo qaaday 3 qaado. Marka saddexdaas qaado waan ku darayaa. Waxaan ka sameynayaa, waxay jecel yihiin yaryarka, 2 qaado. Haddana waxaan ku daray baking powder. Waxay jecel yihiin keega madow ama keega kafeega ah ama brownka ah, mostly keegaas jecel yihiin. Marka haddana waxaan kaloo ku darsanayaa burkii, in baan ku darsanayaa qayb ka mid ah. Gadaal baan kaga darsan doonaa inta dambe, inta kale. Marka hadda waxaan ku gadaal kaga daray baking powder, 2 qaado baking powder iyo 3 qaado cocoa ah iyo burkeygii oo in yar baan ku dari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Caanahana waan kusoo darsan doonaa. Hadda waan qastay, waan qasayaa. Markaa cabaar qaso qaso, waxaan sameyn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan sameynayaa burkii baan ku dhamaystirayaa intii ay hadhsaneed burka. Haddana waxaan ku darsanayaa in yaroo caano ah baan ku darayaa, in yar aan aada u badnayn. Aada inuu u jilca ma fiicna marka cupcake laga dhigaayo, dhexdhexaad inuu ahaado waaye, uuna jileecna aada u ahayn, aanu ahaynna wax adag oo dee aan la rujin karin. Marka sidaas baan hadda kusoo wadaya, waan shiidayaa makiinadda. Hadda waan shiiday, taasuu kusoo baxay. Aadna uma adka mana jilicsana, jileec xoogana maaha, wax lagu qaadi karo koob scoop. Marka waxaan soo qaadanaya digsigaan ku samaysan lahaa ama saxankii aan ku samaysan lahaa cupcake. Saxankaasaan ku sameynayaa. Waxaan soo qaadanayaa kale xaashiyaalihii la gelgelin lahaa. Qofkii aan haysan xaashiyaal la gelin karin, Africa markuu joogo kale khasab maaha. Haddaa waysid, meeshaa godgodkaasaa ku samaysan kartaa. Saliid intaa marisid, kaasuu kaaga dhegin, haddii kale wuu qabsanayaa. Hadda waxaan sameynaya, ku gurayaa, saas oo kale bixinayaa. Waxaan ku gurayaa xaashiyaalihii loogu talagalay cupcake. Waxaan soo qaadanayaa oo aan ku qiyaasanayaa ice cream scoopka ama ice creamka bahalka lagu guro, qaadada lagu guro ice creamka baan soo qaadanayaa, ku shubanayaa midkiiba si isla eg. Cupcake wuxuu fiican yahay inay isla ekaadaan, si isla eg u ahaado markii la sameynayo. Marka cupcake waxaa loogu bixiyay doo cup, koob buu la egyahay camal. Marka insha Allah qaadadaasaan ku wada daraya, isla eg aan ku wada sameynayaa. Hadda waan soo diyaariyey, waa dhilmaysmatay. Ovenka ayaan gelinayaa. Waxaan gashanayaa anigu 300 inta udhexeysa. Waxaan ku jiray, iigu jiray, wuu soo diyaar garow, wuxuu iigu jiray 30 daqiiqo iigu jiray, 25 daqiiqo inuu qaar ugu kala ovenada qaar, laakiin aniga 30 daqiiqo ayuu iigu jiray. Inuu kaa gubtana ka ilaali. Marka waxaan soo waa noo diyaar. Intuu noo qaboobayo, waxaan samaysanaynaa waxaan dusha kaga dari lahayn ama toppingkii, cream aan ku samayn doono, creamkii macaana, frostingkii. Marka frostingka waxaan ka sameyn doonaa, ka sameyn doonaya, ka sameynayaa baa la yidhahda subag. Haddana waxaan soo qaatay laba subag banaankaan dhigay. Frozenka Fansheerka kasoo saaray, banaanka ayuu yaalay, aroortii horaan soo dhigtay. Waxaa la rabaa inuu jileec noqdo, laakiin subaga lama doonayo inuu kaa noqdo biyo biyo ama dhalaalisid. Saas waa ina ku ahaadaa jileecaas. Marka waxaa sameynaya frosting, waxaa laga sameynayaa sonkor iyo butter. Marka aad baan u garaacayaa, cabaar baan garaacayaa. Waxaan ku darsaday in yar oo sonkora. Sonkorta waxaan soo qiyaastay koob iyo badh sonkorta shiidan ee budada ah ee la shiido, stoorka lagu gadaa, stoorkan kasoo iibsaday iyadoo shiidan. Marka waan soo qaatay. Marka koob iyo badh baan soo qaatay, baaquli kusoo shubtay. Hadda kaamirada ma qabanayso koobkii iyo badhkii, laakiin waan ku shubayaa. Marka hore in yar baa ku shubaysaa, 2 qaada camal baad ku shubanaysaa. Waad qasaysaa sonkortii, subagaad kula qasaysaa. Haddana waa sii wadayaa, intii hadsaneed baan barba in yar in yar ku darayaa, in yar in yar baan ku darayaa. Marba saasaan ula soo qasayaa, in yar in yar baan ku qasayaa. Wuxuu noqonayaa cream yaroo frosting loogu talagalay cupcake. Waxaa kaloo dusha ku darayaa markaan qasayo in yaroo caanana waan raacsiinayaa, qaado caano ah. Marba in yara ku darsanayaa, qaado iyo marba in yaroo qaado ah, 2 qaado baan ku darsanayaa. Hadda sokortii inta u dambaysa waan ku shubay, waan ku qasayaa sokorta. Dhibic yaroo waxaan ku siinayaa qaado yar, in yaroo qaado la eg waxaan ku shubayaa caano ah. Iskaga badin caanaha, haddii kale uu kaa biyo dhacayaa markaa qasaysid, saa sameynaysid. Marka in yar baan ku shubtay oo qaado camal qiyaastii. Waan qasayaa, cabaar baan qasayaa. Hadda waan qasay, wuu iisoo dhammaaday. Waxaasuu kusoo baxay creamkaas aragtaan kusoo baxay. Haddaad haysan, ani bag baan haystaa, ku shubaya, kugu baxaynaya. Haddaad haysan, sidaas haddaad qabatad keeg cupcake dusha saad ugu marinaysaa. Ani laakiin hadda waxaan tusayaa, waxaan soo qaadanayaa bahal aan ku waxaysto oon saa ugu waxaynayo, insha Allah ayaan soo qaadanayaa. Bacdaasaan soo qaatay. Bacda waxaan soo qaatoo kale aan haystaa, afka waxaan ka gelinayaa bahal yaroo kale oo keega lagu decoration gareynayo ama lagu sharxayo. Bacda waxaan sameynayaa, afkeeda hore ayaan ka goynayaa, maqas baan soo qaadanayaa, afka hore aan ka goynayaa. Marka hore marba waad qeysan kartaa intaad u baahan tahay. Marka hore in yar isgooso, kabacdina in yaroo kale. Haddii afka kuu diiq waa in yaroo kale aad goosanaysaa. Waxaad sameyn, qofku wuxuu sameyn karaa inuu iska ilaaliyo inuu si xun marka hore iskaga gooyo. Marka baalkii afkii halkaas soo geliyey. Waxaan soo qaatay koob ama dhalaa soo qaadan kartaa. Bacda markaad ku shubaysid, aa afka u gelisid si easy, saasay easy ku tahay qofka markuu sameynayo easy cup creamka frosting saasa ugu shubaysaa, easy bay ku noqonaysaa. Sidaas way fududahay sida loogu shubo sidaas. Markay bacda iyadoo taagan ama afkeeda ka qabsan si loogu shubo koobka ila easy xoogaa ani sometimes. Marka hadda koobkii xoogaa ma muuqdo daamaaj markii lagu shubaayo. Wakaa bacda kor soo yar qaadanaysaa, waa ku riixaysaa, insha Allah. Saas hadda ugu wadayaa. Intii qiyaas aan bacda rabo ayaan ku shubanaysaa, aan ku shubtay. Marka waan ku shubtay bacda, almost waan buuxsaday. Marka markay buuxsanto, waxaad sameynaysaa, afka ayaa kusoo riixay wixii creamkii afka aan isku ururiyey, afkaan ku waxeynayaa. Marka afka kusoo ururiyey, isagaa isbuuxinaya inta meesha meelaha bannaan. Marka cream kusoo riixdid, wakaa hadda cupcake noo diyaara. Saxan baan soo qaatay ayaan ku ridayaa cupcake. Markaas ugu ridayaa hadda easy. Markaas markii xashida lagu sameeyo easy kaga soo baxaa, maadaama uunan ku dhedhegaynin. Hadda waxaa sameynayaa, waan creamkii ayaan dusha ka saaray ama frostingkii sonkortii laga sameeyey butterka, saasaa ugu daadinaya korkiisa. Aad buu u fudud yahay really haddii aad isku daydo. Qofkii more practice sameeyana excellent buu soo bixi karaa, wax ka fiican sidan buu u sameyn karaa. Marka tartiibkaasaan ugu sameynaysaa frostingka. Marka frosting hadda waa soo dhammaysanay, maasha Allah, halkaasuu kusoo dhammaaday. Cupcakegeena haasuu diyaar noogu yahay.
Haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment ha naga ilaawin. Hadda horena joogtin, like, share, commentka insha Allah ha naga ilaawin. Cupcake-geena noogu soo baxay. Ducada waa xaggiina insha Allah. Wax kastoo aad tirahdaan hadaad noo soo gelina oo aad aniga aqaano, waa idin soo gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.